Jira koox yar oo qarsoon oo leh lacag, xiriir, awood, kuwaasoo saameeya dunida oo dhan. Ma waxaad aaminsan tahay in dowladaha ay xukumaan dunida? Madaxda aad TV-ga ku aragto, ma iyaga ayaa go'aamiya wax walba, mise waxaa jira dad kale oo ka shaqeeya hooska, dad aan la arag, dad aan la dooran, laakiin leh awood aad u weyn? Su'aashu waa, yaa run ahaantii xukuma dunida? Dunida maanta lacag ayaa ah awood. Bangiyada waaweyn iyo qoysaska taajiriinta ah waxay leeyihiin saameyn ka weyn dowlado badan. Qaar waxay aaminsan yihiin qofka xukuma lacagta isaga ayaa xukuma dunida, laakiin yaa dhab ahaantii gacanta ku haya nidaamkaas? Midaas ma isweydiisa weli? Madaxda dowladaha ma madax bannaan yihiin, mise waxaa jira ganacsato waaweyn, urur qarsoon oo sameeya go'aamada? Shir qarsoodi ah ayaa jira, meelo aan loo ogolayn in saxaafaddu ay gasho, halkaas oo go'aamo waaweyn lagu gaadho. Waxa aad aragto, waxaad maqasho, yaa go'aamiya? Warbaahinta iyo social media maxay awood u leeyihiin inay fikrado la yimaadaan, inay dad bedelaan, inay run iyo sax isku qasaan? Haddii aad xukunto macluumaadka, waxaad xukuntaa maskaxda dadka. Qaar waxay aaminsan yihiin waxaa jira koox yar oo qarsoon oo leh lacag, xiriir, awood, kuwaasoo saameeya dunida oo dhan. Laakiin caddayn buuxda ma jirta, mise waa aragti iyo su'aalo aan weli la jawaabin? Marka, yaa run ahaantii xukuma dunida? Dowlado, lacag, mise dad qarsoon? Runta weli si buuxda looma oga awoodda dhabta ah, laakiin hal shay waa hubaal: mar walba ma muuqato. Adigu maxaad u malaynaysaa, mise maxay kula tahay? Ku qor fikirka hoos. Aad ba u mahadsan tahay ilaa intan haddaad soo gaadhay. Fadlan ha hilaabin inaad like, share, subscribe dhexdid. Waa dhaxalka keliya uu Bulsho TV kugu leeyahay. Waa mahadsan tahay.